Adiga hal mar ooy, sidaa rabtid ooy, laakiin ogow mar kale inaadan oonin the same reason.
Waaya, markii lagaa tagay oo jacaylka lagaaga baxay, ma oynin?
Waxaan xasuustaa inaa u ooyey.
Inaa oysay jacayl?
Waan xasuustaa horta, ilintaas inay iga imaado waan xasuustaa. Waxaan ku caddey karaa aabbey iyo hooyadeeda.
Haye, sheeka ayaa haysaa.
Caddey karaa walaasheedii iyo ninkeedii. Waxaan ku caddey karaa naxariista aniga gabdhaha aan u qabo. Ragga Soomaaliyeed waa romantic, just waxay u baahan yihiin gabar fahmaysa. Qaladka ugu weynaa aniga laga galo oo weligiis xitaa qof kale iga gelin in xiriirka laiga baxay. Maxaa
Ma ka samirta marka?
Waa ku khasban tahay.
Family ahaan waxaa laydinku xantaa inaad tihiin family YouTube. Maxay tahay sababta familka badankiisa ee youtuber u wada noqday? Waaya, war kalaa isla xamanaya. Waxaa laleeyahay jeceel uu u qabo oo u siiyey Abuukar Aliish YouTubekiisa.
Gabar hanti leh haddaan guursaday, waxaan aaminsanahay inay iyada maaragtay amraysa maanta oo dhan. Ragga markuu lacag leeyahay, wuxuu ku fikiraa inuu markaan gabar guursan karo oo reer dhisan karo. Gabar markay lacag leedahay, waxay ku fikirtaa inay ka maaranto rag oo dhan. Taasaa waxay sababaysaa hormoon ragga dhan nacban. Laakiin boyka laba mid oo noqon karaa: ama inuu ku faraxsan yahay ama in la sixray bas, ama uu faraxsan yahay ama in la sixray.
TikTok-gaagii hore aawo?
Yaa, gabadhaas boqoradeedii ahayd. Iyadana macnaha TikTokaasi waa u hibay, hadiyaan ugu dhigay. Boqoradeedii ahayd markaan ku dhahayo, taasoo micnaheedu waaye hadda inay exteedii tahay.
Waxaa ii sheegtay inta waraysiga uu socday in dad badan ay ka xumaayeen xiriirka iyo jacaylka qotada dheer ee adiga iyo gabadhaas idinka dhexeey. Yay ahaayeen dadkaas?
Waxaan aad ugu faraxsannahay in dadkaas aysan sababin kala tegeyna, oo kala tegeyna sababay wax anaga dhexdeena ka dhacay, wax anaga noo gaar ah. Qaladka ugu weyn aniga nafteyda aan ka galay wuxuu ahaay maalin gabar i jecel anigoo haysto aan gabar kale damcay, kadibaa labadooda waayay.
Way qoftii ballanta kaaga baxday haddii kuusoo laabato maanta, bal ka war.
Hadday soo laabato, laakiin aniga ma ahan qof oo maaragtay in laga tago loo soo laabto, soo yaa aniga kama aqbali lahayn. Waa qof la sixiri, waa ark markaan ku arkay.
Markaa ku arag?
Haa.
Haye, dumarka markay ku daadaansahayaan maxaa ku dareentaa?
Waxaadan sameynina kugu nabaysaa waqtigoo kooban.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaashii, marwooyinka, marti sharafka maamuuska badan, qof walba mansabkiisa iyo magaca uu igu daawanayo ayaan ku salaamayaa. Kusoo dhowaada Saxaab Podcast oo ah barnaamij aan ugu talagalay inaan kula sheekaysto Soomaalida kuwooda caanka ah dal iyo dibad meesha ay joogaanba. Sidoo kale barnaamijkan waxaan fursado gaara ku siinaa dadkaan codkooda meel dheer gaarin, islamarkaana daneynayo in bulshada ay la hadlaan. Siyaasiyiintu kama marna xaaladda Soomaaliya maadaama ay qasan tahay iyo tan dibaddaba. Caawa barnaamijka waxaa iigu madlansan walaalkee, saaxiibkee Abuukar. Marka hore soo dhowow.
Waa dhowahay, aad iyo aad umahadsan tahay. Barnaamijka waxa waaye waa daawo jiray, ma fahamtid? Wax waqti badan waa ku xirnaay. Barnaamij waxa waaye aan fududeen. Waxaa waaye midda kalena nolosheedii waa podcastiga ugu horeeyey ani aan sameeyo. Marka aad ugu faraxsanahay, aad iyo aadna waa ugu dhowahay, insha Allah.
Waa lagu kalaan kalaa marka, maadaama kii kugu horey u yahay, waa inuu saameyn aad u xoogan yeeshaa.
Diyaar waaye.
Waayahay, waa mahadsan tahay Abuukar. Barnaamijkeena sida caadada ahayd waxa uu ka koobnaan doonaa shan qaybood oo kale ah: su'aalo looga jawaabaya haa iyo maya oo keliya, su'aalo wada sheekaysi ah oo anigu adiga aan toos u wada hadlayno, su'aalo talantaali ah oo aan wax space lahayn. Intaan barnaamijka wadno hal su'aal ayaad jaanis u haysataa inaad dhahdo "Abuukar, waa ka gaabsaday kan" ama "Kama jawaabi kari." Midda ugu dambeysan aniga ayay gaar ii tahay. Ma fasaxanahay inaan barnaamijka wado?
Waa fasaxan tahay.
Waayahay, intaan wada sheekaysanayno waxaan ka dalbanayaa in wada sheekaysi kale uusan ka dhicin gudaha stuudiyaha broadcastiga. Way mahadsan yihiin inta xaadirka ku ah oo isugu jiro kameramaano iyo weliba dad iyaguna qayb ka qaata barnaamijkan Qurxintiisa iyo weliba inuu noqdo mid saameyn aad u xoogan yeesho. Waa sidaan ku ballannay in dadka wada sheekeysanayo stuudiyaha ay isaga baxaan, out of studiona ay ku sheekeystaan. Barnaamijkeena waxaan ku bilaabayaa su-aalaha haa iyo maya. Abukar, isdiyaari.
Okay.
Weligaa qalbiga ma lagaa jibiyey?
Yes.
Weligaa jacayl dartii muu oyde?
Yes.
Weligaa jacayl dartiis been muu sheegtay?
Jaceyl dartiis soo maa? Yes.
Qof aad jeceshahay ama qofta aad jeceshahay amarkeeda ma qaadan lahayd guurka ka hor?
Hadduu fiican yahay.
Haa iyo maya.
Ha iyo maya maya.
Haa.
Yes.
Weligaa jacayl ma lagaaga baxay oo nin kale ma lagaa raacay?
Ah, okay. Maya.
Waayahay, qof aad jeceshahay weligaa muu calaacashay?
Yes.
Waayahay, Malaysia kaligaa miyaa ku nool?
Maya.
Turkiga dukaan maa kaaga furan?
I wish I rajey lahaa inaan Turkiga dukaan iiga furno, laakiin maya.
Waayahay, xanuun miyaa nolosha keliga ah markaadan familkaaga la nooleen?
Ha, yes.
Waayahay, weligaa mar ma nacday baraha bulshada, hadday aan leedahay Instagram, TikTok, Facebook, Snapchat, YouTube? Ma nacday balaayadan dhan, meel aan iska dhiga ma dhahday weligaa?
Yes. Ah, yes.
Gabar aad og tahay inay nin kale jeceshahay, adiguna jeceyl xad dhaaf aad u qabtid, mala sii wadi lahayd jacaylka, mana iska indhitiri lahayd jacaylka kale aad arkayso?
Wallahi.
Jawaabta hay maya.
No, maya.
Waya, cambuulo cunista ma jeceshahay?
Aad iyo aad, taas waa zaid. Yes.
Weligaa ma guursatay?
No.
Guurka ma ka cabsataa?
No.
Shiid miyaa kusoo gaarsiiyey ilaa iyo da'dan inaadan guursan?
Ah, maya, no.
Ma sax baa in uu macaan yahay jacaylka guurka kadib dhaca?
Jacaylka guurka kadib?
Kadib dhaca inuu macaan yahay, ma runbaa?
Taas ma aqaan. Ah, Soo marin.
Macnaha ma soo marnaa ka wadaa hay. Iska qaad waay.
Ay, maya, soo okay. Koleyba waa la isku soo dhawaa lahaa, mogtahay. Yes.
Waayahay, hooyo Calwiyi Baabageel weligaa lacag ma ka xade?
Ah, yes.
Gabar caana ma guursan lahayd?
No.
Ma ku faraxsan tahay inaad tahay qof caan ah, Soomaalidu badankood ay yaqaaniin?
Yes, 100%.
Rajo ma ka qabtaa inaad modeliste noqotid?
Yes, aad iyo aad.
Naag taajira ma guursan lahayd?
No.
Noloshaada alla ka sokow familkaaga miyay ahaayaan mise adaa ishaya? Okay, aan ku celiya, raalli ahaada.
Ah.
Waa su-aal toos ah taasi. Noloshaada alla ka sokow inay familkaaga hayaan oo aadan adigu ishaynin, sax ba?
Yes, of course.
Ma laga yaabaa inaad YouTube-ka dib ugu soo noqoto?
Yes, aad iyo aad, si fiican.
Sax miya inaad YouTube-kaaga gabar siisay?
Ah. Yes.
Ragga dumarka isa siiya miyaa tahay?
No.
Waayahay, waa ninkan aad uu isku difaacayaa. Adoo aabba ah, haddii gabadhaada ay kuu keensato wiil ay jeceshahay, shuruud la'aan ma ku dari lahayd?
No.
Waayahay, xaajiga waa kacsan yahay. Waayahay, weligaa xabsi ma gashay?
No, maya.
Weligaa qof ma dishay?
Nope, waa fiirile.
Waa ma dilin, waa feertay.
Waa fiirile.
Waayahay, weligaa qof ma sixirtay?
Ya. Tida kale dibi dhawaado. Maya, no.
Qof la sixray weligaa ma aragtay?
Yes.
Jacayl dartii qof ma u sixri lahayd?
No.
Waayahay, hanti iyo adduunya daraaddeed qof mau sixri lahayd?
Nope.
Waayahay, sax miya inaad Amiire ka jeceshahay Sumayo?
Ah. No.
Waayahay, magacaaga in uusan Abuukar ahayn ee lagu dhihi jiray waagii hore Jajumo, ma sax ba?
Meeshaa ka keenta mooye, no, maya.
Waaya, aad waa mahadsan tahay. Su-aalaheyna haa iyo maya halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Thank you so much.
Waxaan galayaa qaybtii labaad ee barnaamijka oo ah su-aalaha wada sheekaysta.
Alaana dhidid iiga imaada.
Waayahay, barnaamijkeena waxaan ku bilaabayaa Soomaalidu waxay arkaan Abuukar, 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 Abuukar. Abuukar waa kuma? Kasoo bilaaw noloshaada, taariikhda, xilligaa dhalatay, meeshaa ku dhalatay, heerka waxbarashadaada, bal nooga sheekay bal.
Okay, Abuukar waa horta wiil Soomaali ah.
Magacaaga saddexan ku bilaab.
Okay, magacayga saddexan waa Abuukar Maxamuud Maxamed. Waxaan ku dhashtay degmada Xamarweyne, gaar ahaan Moorshe, eer Moorshe man. Waxaan kusoo barbaaray Boondheere. Waxaan dhashay 1999-kii. So waxaan dugsiga sare, dugsiga hoose iyo dhexe waxaan kasoo dhameeyey Muqdisho School, Xamarweyne ku yaalo. Dugsiga sarena waxaan kasoo dhameeyey, maya, dugsiga hoose waxaan kasoo dhameeyey Muqdisho, dugsiga dhexe waxaan kasoo dhameeyey Wiilwaal, dugsiga sarena waxaan kasoo dhameeyey Macmuur School. Kadibna hadda waxaan ahay heerka jaamacadda. Waxaan rajeynayaa inaan insha Allah sanadkan dhameeyo. Waxaana jaamacad ka dhigtaa wadankaasi Turkiga. Yeah, Abuukar waa simple.
Faculty barataa?
Waxaan bartaa computer technology and information system aan bartaa, maadaama aan xiiseeyo programmingka iyo codingka iyo waxaas.
Maadaama aad aad u xiiseyso codingka iyo waxaa barataa computer science.
Yes, aad iyo aad.
Waayahay, okay. Marka codingka midkee u jeceshahay? Way kala duwan yihiin sida la socoto. Waxaa jiro C++, Python aa jiro, algorithm.
Ay laa ilaa algorithm ayuu soo sheegay. Algorithm waa nacbanahay. Waxaan hadda aanay aad u xiiseeyaa waa JavaScript.
JavaScript.
Iyo sidoo kale HTML-ka.
HTML.
Inta badan aniga codingka waxaan ku isticmaalaa Visual Studio Code iyo Visual Studio. Labadaasaan aan hadda isticmaalaa, sababtoo labadaasa hadda uu casrisan oo aad iyo aad u fudud. Yeah.
Marka waxay leedahay string iyo value iyo waa liigu wareeriyey soo saaristiisa.
Of course, ah, wallahi aad iyo aad.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Family ahaan, familkiina walaala ma kula dhasheen adi horta?
Yes, waxaa ila dhashay walaalo. Sheegi karaa tiradooda?
Dad badanaa mooda markii halkan lasoo fariisto in waxaan ogahay xataa aan ka wareegayo. No, waa la isduraa.
Of course.
Meeqa walaalaa kula dhasheen?
Aniga waxaa ila dhashay sideed walaal, total sideedaan ahay.
Macalaadi marka lagugu daro?
Macal anigaan markii liigu daro.
Ada Meeqaadaa ku jirtaa?
Aniga curudka shanaada ahay.
Curudka shanaadaa tahay?
Yes.
Afar kaa weyn.
Yeah, alaa kale waa iga yar yihiin, afar gabar iyo waxaan nahay afar wiil. Iyo hooyo iyo baaba. Totally 10 aan nahay.
Marka saddex waxaad tahay wiilkii saddexaad ee familka u dhashay. Ha.
Maya.
Wiilkii saddexaad oo familka u dhashay.
Wiilka saddexaad, yes.
Oo familka u dhashaa.
Yeah.
Waayahay, yaa u jeceshahay walaalaha?
Walaalahayga waxaan aad iyo aad u jeclahay Adna.
Adna aad ugu jeceshahay?
Yeah.
Maxaa ku jeclaatay?
Sababtaa u jeclahay waxaa maadaama curudeena waaye, hooyadeena labaad waaye. Yeah, marka aad iyo aad waa tixgelinaa marka.
Okay, waa gartay. Waayahay, Abukar, caanimada intee kasoo gashaa adiga? Meesha caanimada kasoo gashaa la rabaa.
Wallahi su-aashaas waxaa waaye, ani ma caan ma ahay, ma bis ogibo, ma fahantay? Aniga heer waxaan iska ahay Skype dadkii hore, ma fahantay? Skype aan ku soo isticmaalay iyo midkoo kale SMS la dhahayo. Waa kasoo gudbay, waxaan soo isticmaalay Facebook. Facebook waa kasoo gudbay, kadib haddana Instagram. Instagram kadib haddana, waa fahantay, waxaa waaye TikTok.
May kuwaas Applicationada aa isticmaashid waa macnaha adi aa noqoto qof la yaqaano, Soomaalidu qaar ama badankood ay yaqaaniin inaad noqoto, intee kasoo bilaabay macnaha?
Wallahi horta sidaan kuu sheegay, waqtigaas aan caan noqday ma ku dhahi kari, laakiin waqtiyada aan dareemay in lii kasaayo wuxuu ahay markii aniga YouTube-ka ay kusoo biireen labadeeda walaal Amiira iyo Adna. Kadib iyaga sheegeen in walaalahooda dadka kala bareen. Markaas ciwaanadeeda taag kusoo dhaheen dadka qaar isoo raaceen, dadka qaar anigana sidoo kale content creator ahay waagaas. So aniga dad waa abuuri karay, so dadkii saasay igu sii barteen. YouTube-na waa lahay. Marka waxaan leeyahay caannimada waxaaba soo galay marka 2017-da ilaa iyo 2018, labadaas sano.
Waay, ma kaga horreysay marka adi YouTube-ka ayaga oo mise iyaga kaaga horreeyay?
Ma YouTube-ka iyaga iiga horeeyay. Aniga waxaan furtay 2020-ka YouTube furtay. Laakiin iyaga waxay furteen 2018-da, way iiga horeeyeen, 2 sano iiga horeeyeen. Laakiin dhinacaas iyo Facebook iyo applicationada kale anaa kaga horeeyay.
Aad kaga horreysay.
Yeah.
Waayahay, ilaa hadda YouTuber miyaa tahay?
Waa ahaa jiray, hadda ex YouTuber ahay.
Ex YouTuber aa tahay.
Of course.
Waayahay, xan fulay xantiis mogaa la yiri, magaalada war baa laisla dhex marayaa.
Hey.
YouTube-kaaga saan u raadinaynay, gabar iyadoo wadataan aragnay. Maxaa ka jira YouTube-kaaga inaad gabar siisay?
Wallahi may, horta waxa waaye qofka siduu yahay asaa is mogtahay. Waxa waaye waa la jeclaaday, ma fahamtay?
Waa la jeclaatay.
Of course waa la jeclaaday. Qofka aniga markuu hami uu leeyahay, riyo uu leeyahay, aniga waxa markaas aan u awoodo aan jeclahay inaan garab qabto. Si hadhow markaas waxaan rabaa qofkaas markuu horumar sameeyo oo milyan gaaro oo kale inaan anigana aan ku farxo, aan dhaho qofkaan waan soo garab qabtay anigoo ku faanaynin, ma fahamtay? Kuley marka waxaan isleeyahay sakinimadeedii aa heerkaas i gaarsiisay.
Waayahay, war kalaa la isla xamanaya, waxaa laleeyahay jeceyl uu u qabo oo u siiyey Abuukar Aliish YouTube-kiisa. Marka sidee qof wax xiriir kaala dhexeen maalmo keliya aad taqaanid isla marka ugu bareeri karta inaad YouTube-kaaga siiso? Ma la dhihi karaa markii aad Turki iyo meelaha joogtaa wada xiriiri jirteen oo si hoosaad ayuu xiriir idinkaga dhexeeya, saasaana sabab u ah?
Maya, horta aniga waxaan dhahaa xantaas xan jirta maba ahanbo. Ani Aliish YouTube maba siinin. Gabadha aan ka hadlayo iyada maahan.
Ayada maaha.
Aa. Aniga gabadha aan ka hadlayo waa gabar kale.
Malaha Soomaalidu ma yaqaanin YouTube-ka iyo magacyada iyo kee subscribe saaran iyo aad is leedahay.
Wallahi aniga qofka aan siiyey horta Soomaalida ma aqaan, laakiin qofka aan siiyey aniga YouTube-ka Aliish ma ahan. Maya, waa gabar kale aan siiyey.
Waa gabar kale. Gabadhaas ma jeceshaa marka aad siisay?
Gabadhaas maya, gabadhaas walaaltinimo iyo wanaag anaga dhexeeyey.
Walaaltinima ku siisay. Walaaltinimada wax badan ku bixinaysaa.
Walaaltinimada wax badan aan ku bixinaa.
Yaa badan marka wixii walaalnimo aad ku bixisay iyo wixii jecel aad ku bixisay?
Jaceylka badan. Laakiin walaaltinimadana xoogaa way fiican tahay, ma fahantay?
Okay.
Laakiin gabadha Aliish aniga hore xiriir managa dhexeynin, ilaa hadda xiriir managa dhexeeyo. Just meeshaana isku baranay.
Maasha Allah.
Waa tiimkay ka mid ahayd.
Maasha.
So si wanaaga isku baranay. So yeah, khalaas le waaye.
Okay, wanaaga isku baratay. Kadibna YouTube-kaaga u hibaysay maadaama ay tahay qof oo waxaa ah hami leh.
Wanaagaas naga Maya. Maya, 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 igu durin. YouTube-kay uma haweenin Aliish.
Okay, waa ka ceshan rabtaa marka.
Maya, maba siinin be.
Okay, maadan siinin.
Maba siinin, Aliish ma siinin YouTube.
Waayahay, weerarka meeshaan kasii wadaa, isdifaac qofka bilaabo waa jecelaha aniga. Abukar, waxaan naqiinay TikTok adigu aad leedahay oo TikTokyadaada ka mid a. Sidii kaas aan kuugu arkeyna mar un ayaan waxaan aragnay TikTokaas oo gabar isticmaalaysa iyo TikTok kaloo cusub oo adiga aad wadatid. TikTokgaagii hore aawo?
Sax waa horta, runtaada waaye. TikTok aniga waa isticmaali jiray. TikTokgii aan isticmaalayay isla markii hal mar waa aragteen gabar kale oo kasoo muuqatay. Yaa gabadhaas boqoradeedii ahayd. Iyadana macnaha TikTokaasi waa u hibay, hadiyaan ugu dhigay.
Hadiya ugu dhigtay.
Yes. Si surprise ah. Iyadana ogeyn aan waxaan dhahay caawa hadiyaan kuu hayaa oo aad iyo aad u fiican. So marka maxaa marka ay dhahday, waxaan dhahay TikTokan adaa iskale hadda wixii laga bilaabo. Ma fahamtay? Marka TikTokgii sidaasaan ugu wareejiyey.
Soomaalina si fiican ay usoo dhaweysay. Marka waa kay.
Meeshaas uu maray.
TikTok kale.
Waaya, meeqa followers uu haysta markaa siinaysa? Ya.
Caada ii galowsaaye. Waxaa u maleynayaa TikTokeeda wuxuu marayay TikTokaasi 150,000 marayay.
Boqol iyo something, haa.
Laakiin Soomaalida inta badan dad waxaa ku jiro aniga adaan kusoo follow gareeyey, iyada ma follow gareynine, maxaa aniga aan follow u siinaa gabadhan oo kale. Dad ka xun way jireen oo maaragtay sababtaas jaceylkiina xataa waagaas ay aad iyo aad ay ugu xumaayeen dad badan. Marka 150,000 oo asagoo marayaan ku Yeah.
Waay, waa gartay, waaya. Waxaa tiri hadalkaaga waxaa ku jiray boqoradeydii hore. Maxaa ula jeedaa? Boqoradeyday ahayd, sorry, waxaa tiri boqoradeyday ahayd, waa ficil maadi. Marka boqoradeeday ahayd ma noo sharaxi kartaa?
Kuley waxa waaye qofkii reer magaal ah wuu dareemi karaa. Fahamtay? Boqoradeedii ay ahayd markaan ku dhahayo, taasoo micnaheedu waaye hadda inay exteedii tahay oo hadda wax walba soo gabagaboobeen, ma fahamtay? Marka saasaan ka wadaa, marka boqoradeedii ay ahayd, midaasaan ka wadaa.
Wallaahi billah, hadda ogaaday inaad sakhay tahay. Soomaalidu qaarkii waxay samayn lahaayeen TikTok wayba ka naqsan lahaayeenba haddii xoogaa wax yimaada. Waayahay, waxaa ii sheegtay inta waraysiga u socday in dad badan ay ka xumaayeen xiriirka iyo jacaylka qotada dheer ee adiga iyo gabadhaas idinka dhexeeyay. Yay ahaayeen dadkaas?
Wallahi anigoo aan kusii dheeraanaynin privatekeyga, horta dadkaas haddaan soo koobo, dad noo dhowna way ahaayeen, dad naga fogna way ahaayeen. Laakiin waxa waaye waxaan aad ugu faraxsannahay in dadkaas aysan sababin kala tegeyna, oo kala tegeyna sababay wax anaga dhexdeena ka dhacay, wax anaga noo gaar ah inuu sababay. Marka dadkaas waxa waaye dad noo dhow iyo dad noo naga dheerba way ahaayeen, dad aan soo koobi kara ma ahayn.
Ragaad waxaa ku qancay, waxaa ii farxada in wixii dadkaas ay sameeyeen uusan noqon sababta ugu dambeysay ee waa hadal kii ugu qiimaha badnaa. Waayahay, bal markan waxaan galaynaa qaybaheenii kale ee barnaamijka. Meeshii ii macaato waan usoo laabanayaa, daawadayaal.
Diyaar waaye.
Waayahay, maqalka geeri kee kugu naxdin badnaa intaad nooleed?
Horta maqalka geeri waxaa iigu naxdinta badnaay habaryarteedii.
Kaasaa ahaa mid aad kuu saameeyey.
Habaryarteedii runtii waxay ahayd habaryar aad iyo aad u qalbi wanaagsan. Inkastoo aniga habaryar badan aan qabo ay dhinteen, habaryarteydii magaceeda waxaa la dhahayay, magaceeda xataa inaan ka gaabsadaan iska jeclaan lahay.
Private waa okay.
Haa, laakiin waxa waaye aad iyo aad ay ii taabatay. Markaas waa isla soo way dheelsii jirtay xitaa.
Maasha.
Waqti badanaa isla soo qaadanay.
Waayahay, qaladku waa laba nooc: mid qof laga gala, markii laga soo tago tii Alle, waa mid qof laga gala iyo mid qof isaga naftiisa uu ka galo. Muxuu ahaa qaladka ugu weyn adiga nafsadaada aad ka gashay?
Qaladka ugu weyn aniga nafteyda aan ka galay, mar walbana aan dhaho "Allahuma inii dalamtu nafsii dulman kathiiran walaa yakfiru dunuuba ilaa anta faghfir lii magfiratan min cindika warxamnii innaka anta alcafuwu alkariim."
Haye.
Horta qaladkaas wuxuu ahaay maalin gabar i jecel anigoo haysto aan gabar kale damcay, kadibaa labadooda waayay. Aade.
Gabar ku jecel adoo haysto.
Anigoo haysto aan gabar kale damcay.
Markaasaa labadii
Labadoodana waa waayay hadda. Qaladkaasaa igu darnay.
Marka waxaa leedahay waxaa ku fiicnaa in qofta ku jecel aad la joogto.
Inaan la joogaa ii fiicnaay. Saacadan waxaa waaye cunugaada haysan lahayba.
Waaya, ragga iyo dumarka yaa khiyaano badan is leedahay?
Ragga iyo dumarka maano? Dumarkaa khiyaano badan.
Sababtu maxay tahay?
Horta Soomaali hore uma mahad waxay dhahday sir Sirta dumarka ma laga sargaaro, ma fahamtid?
Aad iyo aad.
Haddii maaragtay khayaanadooda yar leh yariis ahaa lehed, macnaa khayaano yar hadday ahaa lehed, maamaadaasi ragga u baxa lehed. Marka waa midii la sheegay, ina kayda kunna cadiimun. Wax marka adiga kuley waxa waaye dumarka lama fahmi karo markay maaragtay adiga kaligaa kugu kooban tahay iyo markii adiga kaligaa kugu koobneen, ilaa haddii aad dheg dheg ku naqatid oo maanta dhan aa wacdid maane, ma fahmi kartid. Inaad fahamtidna sirtooda way adag tahay. Marka
Muxuu dhib leeyahay intaadan guursan ka hor hadday niman kala shukaansato? Ileen dumar hal ma wadayaan, dhowr.
Maya, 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 maya. Aniga intaa aniga aan isjecelnahay, rag kale kuma arki karin.
Maya, ma arkaysid, laakiin waa laga qarinaa.
Haddii laga qariyo kuley waa ogaanaa. Maalintaa ogaado, si kasta ii jeceshahay, gabadhaas waa noo kala dhamaatay.
Waa isdayseen.
Yeah.
Way adigu laakiin dumarka kale ma iska daynaysaa adiguna?
Waa ka digtoonaanaa.
Ma ka digtoonaanay mise waa iska daynaysaa?
Ma deyi kari.
Yah.
Maba la deyi karay, sababtoo ah shantan far isku mid maa, mogtahay.
Marka adiga waxaa rabtaa inaad gabar kale shukaansato, iyadana u diidaysaa, ma Soo xaqdaro ma hataa?
Maya. Maya, saas maa. Waxaan ka wadaa macnaha gabadhi aan jeclahay keliya aan ku ekaanaa, macnaha iyada hadday i khayaantana gabadh oo dhan aan iska daanaa maahan gabar kale
Maya, waxaa ka wadaa inta jecelkiina socdo adiguna shukaansiga dumar kale ma iska daynaysa?
Ah, waa iska daanaa.
Waa iska daynaysaa.
Uma baahnibo, sababtoo ah maxaa isku khasbaa? Qofkan haddaan fahmoonin, waan kala tagaa, qof kale isfahmeyno, qalbigiisa iyo jilcanaan galaa.
Waay, laakiin qof ku jecel adna aad jeceshahay adoo haysto gabar kale ma shukaansanaysa?
Waa khaladkii hadda aan ku dhahay Aan galay nafteedii anoo gabar i jecel gabar kale ka aaday.
Aa gashay. Waayahay, su-aashan su-aal in badan ee dadka ay ka dhex guuxaysa waay. Waxaan raadinaya qof ku habboon oo af Soomaaligeeda hayo. Marna waa iska malayacni iska fudud, marna waa mid adag. Family ahaan waxaa laydinku xantaa inaad tihiin family YouTube. Adigu YouTube waa qabtaa, Amiir Sayid YouTube oo qabaa, Maxmed Cadde YouTube oo qabaa, adna YouTube ay qabtaa, Amiira YouTube ay qabtaa. Maxay tahay sababta familka badankiisa ay YouTuber u wada noqdeen?
Horta caalamka ma ku cusbo family oo dhan wada YouTuber ah. Caalamka kuma cusbo, laakiin wuxuu ku cusub yahay caalamka Soomaalida uu ku cusub yahay.
Soomaalidu iyo caalamka adduunka labuu kala yahay miya?
Yes, fiiriya. Caalamka waxaa jira Team Kardashian haddaad taqaanid. Waa family dhan oo YouTuber ah. Waxaa jira dhinacan Carabta haddaa aadno kuwo kale, Anas wa Asala iyo walaalaheeda dhan, walaalkeeda, ilma adeeradeeda kulli. Anaga walaaleen ilma adeeraa weliba YouTuber ah, ilma abti. So marka anigana waxaa waaye Somali to the world waaye, ma fahamtay? Somali people to the world, caalamkaa u wadnaa, ma fahamtay? Hadhow markii la dhaho Somali community ma ku jiraan family oo la yaqaana oo YouTuber eh oo sharaf leh ma ku jiraan markii la dhaho, waa in laga dhex helaa anaga. Ma fahamtay? So marka Somali community to the world, marka caalamkaa u wadnaa.
Intaasaa sabab u noqota marka.
Intaasaa sabab u noqotay inaan anaga dhan YouTuber dhaqano. Midda kalena qof walbo hobby uu leeyahay. Aniga hadda waagaan YouTuber aniga hadda iska daa, walaalkeyga Amiir Sayid hadda YouTubekiisa inkastoo mar hore ugu dambeeyey, haddaa aadid wuxuu ka hadlayaa dhinaca fashionka, styleka. Xitaa dad badan oo celebrity oo Soomaali ah waa lasoo xiriireen aad jireen oo waagaas ku xirnaayeen. Aniga hadda aan ku dhahayo malihi, maxaa la dhahaa, qaabkaas ma ihi. Qof style macnaha ka hadlaya ma jecli. Ani ahaan travel vlogs aan aad aan u xiiseeyaa. Marka ani hadda haddaan YouTube kusoo laabto, laga yaabaa inaan safarkeyga bato, traveling, dadka inaan meelo cusub aan tuso, hobbigeyga waaye. Laakiin Amiira iyo Adni iyo Amiir Sayid ma ahan hobbigooda. So marka qof walba hobbigiis wuu kala duwan yahay. Boring waxay ahaan lahayd haddii anagoo dhan macnaha hal shay leh haddii soo gudbi lahayn, boring ay ahaan lahayd markaas.
Waayahay. Daqiiqada ka hor waxaa ii sheegtay qaladkii ugu weynaa oo adiga nafsadaada aad ka gasho. Bal qaladka ugu weynaa ee adiga nafsadaada laga galo uu qof kale ka galo muxuu ahaa?
Way fududahay in macnaha oo Qaladka ugu weynaa aniga liga galo oo Weligiis xataa qof kale iga gelin in xiriirka liiga baxay.
Ah, way fududahay. Xiriirka lagaa baxay.
Balanta in liiga baxay.
Macnaha lagu khayaanay.
Yeah, of course. In balanta liiga baxay waxaa micno Waa ku khasban tahay inaad sawirtid because hooyo macaan waxay dhahday, "Adiga hal mar ooy, sidaa rabtid ooy, laakiin ogow mar kale inaadan oonin the same reason."
Ma ka samirta marka? Marka laadan u
Inaadan u oonin. Marka yeah.
Way qoftii ballanta kaaga baxday haddii kuusoo laabato maanta, bal ka war muuqaalkan daawanayno, iyadoo daawanaysa haddii kusoo wacdo, maxaa sameyn lahayd?
Wallaahi horta gabadhaasi waa walaasheeda camal. Mar baa isjecleen.
Gabdhaha Soomaaliyeed dhan walaalaha waay.
Maya, ama yaa guursanaa marka? Haddii laga reebo mid aan guursan, ma iyada xataa walaasheedi waaye. Laakiin gabadhaas gabar walaasheedi waaye, xiriiraa naga dhexey jiray, waa isjecleen mar. Haddana waxa waaye waa kala tagnay. Wax adduunka waxaa waaye oo impossible ah ma jiro, ma fahamtaa? Hadday soo laabato, laakiin aniga ma ahan qof oo maaragtay in laga tago loo soo laabto, so yaa aniga kama aqbali lahayn, ma fahamtay?
Waayahay, hadda xiriir ma leedahay?
Maya.
Hadda wax xiriir ma leedahay?
Yes.
YouTube iyo TikTok iyo Instagram iyo hadiyeyn waa ku boogtay noloshaada, naftaas aga qaad, xiriirna ma leedahay.
Maya, waxa waaye maade inaan ku degdega ma rabi.
Waa
Yeah, inaan ku degdega ma rabi.
Waaya.
Su'aalooyinka waa su'aal aad xiiso leh.
Ah, waaya, ma xasuustaa maalintii ugu horreeyay oo jacayl dartii aa u ooyey?
Wallaahi ma xasuusto, ma xasuusto. Waxaan xasuustaa inaa u ooyey.
Inaa oysay jacayl.
Waa xasuustaa horta, waa ilintaas inay iga imaado waa xasuustaa. Laakiin sababta iyo waqtigay ahayd ma xasuusto. Laakiin waa xasuustaa in ilintaas iga imaado yani.
Waayahay, maxay ku imaado sababa marka?
Hataa midda aan kuu sheego waa sababta xitaa maaragta ma xasuusto aan ku ooyey.
Sababta xitaa ma ogid?
Ma xasuusto, haa, sababta aan ku ooyey xitaa ma xasuusto.
Waaya, markii lagaa tagay oo jacaylka lagaaga baxay ma oynin?
Wallaahi horta waxaa sameeyey aa iga reeba inaa ooyo. Waxaa sameeyey wuxuu ahay inaa laba rakac dugtay oo aan Ilaahay isku dhiibay, maadaama xiriirkeyga uu ahay xiriir iga daacad ah. Ilaahay aan isku dhiibay, laba rakacaan dugtay. Marka wallaahi ilaa hadda dareen ma dareemayo xataa ilaa hadda, ma fahamta?
Waaya.
Niyad jab xitaa ilaa hadda ma dareemayo.
Waaya, adduunka yaa ugu jeceshahay marka waalidkaaga laga reebo?
Adduunka waalidkay, walaalaheyga markii laga xitaa walaalaheyga Familka dhan markii laga reebaa, nafteeda ugu jeclahay.
Familka dhan. May, qof kale.
Qof kale hadda aan dhahayo, wallaahi ma jiro, hadduu hadda imaanayo ma sheegin.
Waaya, naag caan ah ma guursan lahayd?
Maya.
Maxaa ku diiday?
Aniga niyo waa maseer badannahay.
Haye.
Ma fahamtay? Waxaan ka maseeraa waxa waaye, waxaan is leeyahay niman badan ee friends la tahay. Anigana waxaa aniga aabbaheedaan ka daranahay. Friends waxa la dhahayo oo nin ah, no, anigaa friends u ah, ma fahamtay? Waxa waaye marka gabdhaha caanka ah waxay u badan yihiin in niman kale friends leeyihiin, choice-kooda waaye, laakiin aniga type-keyga ma ahan. Laakiin respect aan u hayaa gabar walba oo caan ah, respect aan u hayaa. Laakiin for me, haddii maaragtay ay rabto inaan ninkeeda noqdo, hadday caan tahay xitaa waa inay iska reebtaa nimanka ee friends kala tahay. Ileen dad waxaa jira niman friends ay leeyihiin, laakiin maalin walbay sheekeystaan, walaaltinimo waaye, walaaltinimo maalin walba la sheekeysanayo, wax igu soconaya ma. Aan walwalkaas ma rabi, walwalkaasba ma rabibo. That's why aan iskaga reebaaba gabar caan ee dhan. Sababta mana ka reebi kartid, waxaan businesskeedu noqon karaa, hobbigeedu noqon karaa. Waxaa kugu filan in lagu dhaho, "Warniyow, waxaan way kaa horeeyeen, adaa gadaal ka yimaada, adaa fudud inaa baxdid." So marka waxaan jeclahay gabar, ani horta waa jeclahay gabar business oo dukaama leh, business leh. Subaxdii ha shaqeysa xitaa. Adi At least haddiiba oo friends niman lahayn, aniga waa ku haystaa, ma fahamti?
Waayahay, weligaa fanaanad crush ma ku noqotay?
Anaa?
Ah.
Ah.
Hay, sheeka iyo haysaa.
Yeah, fanaanad crush waa ku ahay.
Hay, ii sheeg wate.
Najma Nashaad.
Ya, Najma Nashaad.
Najma Nashaad waxa waaye runtii waa taageeraa, ma fahamtay? Waxaana aad ugu faraxsanahay xataa inaa hadda haddii aan assalaamu calaykum qoro, calaykum salaam soo dheheyso.
Maadaama caan tahay.
Caamaan waxa waaye, waxaan dhahi karaa dream come true, ma fahamtay?
Okay, maxaa ku jeclaatay? Maxaa ku jeclaatay?
Ani waxaan ku jeclaaday codkeeda.
Codkeeda.
Ah, fanaaniinta qaar waa iska raadiyaan, laakiin Najma codkeeda dhag waaye.
Ma codka keliya ku jeclaatay?
Yaa, codka keliyaan ku jeclaaday.
Wax kale ma jiraan?
Wax kale ma jiraa.
Waayahay, heeseeda maxaa ka xasuustaa?
Yo, fiiri heesteeda.
Ha. Because waa codkeeda ku jeclaaday tiri, codkana waa hees.
Codkeeda ku jeclaaday.
Heesaha maxaa ka xasuustaa? Si loo ogaado in codka aad sheegtay dhab yahay, waa inay heeseeda xasuustaa. Haddii kale dee waa wareysiga meel kale uu aadaya. Haye.
Heeseeda waxaa aad iyo aad aan ugu helay waxaa waaye horta crush, fiiri, crush markaan ku dhahayo maahan crush maaragta oo hore soo jiri maahan. Crush mar dhow bilowday waaye, ma fahamtay?
Dhowaan uu ahaa.
Dhowaan loo bilaabay.
Heestay ku bilowday marka?
Warka isii yaani heestaas Warka Isii. Horta heeso badan way jiraan ay qaaday, laakiin heesta aan hadda aan sugooyo, xitaa aan dhahay goormay soo fasaxaysin, waan sugi la'ahay. Heesta Warka Isii waaye.
Yay la qaadaysaa?
DJ Naji. Ala Naji Production ayaa soo Ah.
Okay, Diidanaji. Shareera team.
Aad iyo aad kooxdaasay la qaadaysaa.
Kooxdaas Dadka aqoonin oo hadda diidi diidi le ku khaldamaayo, ogaada dadkan Shareera team aa la dhahaa. Waagii nabadda waxaa ahaayeen kooxo waaweyn reer Naji Sacad.
Kama Koraa heestii Asmaa koraa kursiga kamaa koraa asaa qaadan heestii eed yaa koraa kamaa koraa asmaa koraa kursiga, heestii oo mar uu sameeyey DJ Naji.
Yah. Okay.
Heestii.
Iyadaa qaadimaya taas marka?
May, iyada ma qaadin. Macnaha wiilkaas ee la qaadaysa mar hees uu sameeyey madaxweyneyaasha, ma fahamtay? Marka aniga mar dhow lee waaye crushka aan ku dhahayo, mar dhow loo oo macnaha oo igu abuurmay, ma fahamtay? Heestaas waa heestaas aan aad ugu helay.
Waaya, ragga waxaa Soomaaliyeed waxaa loogu xantaa inaysan romantic ahayn. Maxay kaga jawaabaysaa?
Maxaas qalad waaye.
Maxay khalad ku tahay?
Ragga Soomaaliyeed waa romantic.
Haye, maxaad ku caddayn kartaa?
Waxaan ku caddeyn karaa aabey iyo hooyadeydii.
Haye, sheeka ayaa haysaa.
Caddeyn karaa walaasheedii iyo ninkeedii. Waxaan ku caddeyn karaa naxariista aniga gabdhaha aan u qabo. Ragga Soomaaliyeed waa romantic, just waxay u baahan yihiin gabar fahmaysa bis ay u baahan yihiin. Ragga waa romantic kal iyo laab ah. Yeah.
Waayahay, hadda haddii lagu weydiiyo talent noocee leedahay haddii lagu yidhaha, maxaad ku jawaabi lahayd?
Okay, talenti talenti oo dhinac shaqa camal ah inaan ku shaqaysan karaa.
Talent aa leedahay waxay doontaa noqotaa.
Mise Aniga forex trader ah.
Okay.
Yeah.
Meelahaasaa ka xamaali karaa.
Meelahaasaan ka xamaashtaa, yeah, that's my talent.
Waayahay. Waayahay, naag hantiila oo lacag lama guursan lahayd?
Maya.
Maxaa ku diiday?
Aniga gabar hanti leh haddaan guursaday, waxaan aaminsanahay inay iyada maaragtay amreysa maanta oo dhan, macnaha warkeeda inuu soconayo.
In lagu amro ay diidan tahay miyaa?
Maya. Aniga le wax amraa.
Adile wax
Iyada amarka way amreysaa, laakiin gabadha markay lacag leedahay, fiiriya, ragga markuu lacag leeyahay wuxuu ku fikiraa inuu markaan gabar guursan karo oo reer dhisan karo. Gabar markay lacag leedahay waxay ku fikirtaa inay ka maaranto rag oo dhan. Taasaa waxay sababaysaa hormoon ragga dhan nacban. Haddii ay guursanaysana danteeda le inay u guursato maane, baahi ee u qabto ninkaas ma ahan. So haddii lacalla ay u dhacdo, waxaan ka cabsanaa in maanta oo dhan lii amro, lii abuse gareeyo, ma fahamtay? That's why aan gabar lacag leh ma jecli.
Waaya, waxaan kaa
Lacag haddaan ka lacag badannahay, yes.
Waxaan la dhacay kelimad aad adeegsatay marka ugu horeysa oo aad ka jawaabaysa, muxuu ahaa?
Hadda jawaabtana
Haa.
Oo ragga markay lacag helaan.
Haa, meeshaas igu celi.
Ah, ragga markay lacag helaan waxay ka fikiraan ee dhahaan Inay maaragtay hadda inay guursan karaan, ee reer dhisan karaan, ee hadda isku filan yihiin. Laakiin dumarka markay lacag helaan waxay ku fikiraan inay rag oo dhan ka maaran yihiin, ka maarantaa camal bas. Yeah.
Maxaa waasaanay, walaalayaalow? Waa yaa wallah, ana waa yaabanahay. Waxaa lagu yidhi ninka markuu lacag ka helo isla marka wuxuu ku fikiraa gabar fiican oo waxa la guurso oo raadis gala. Na gabadhu markay lacag heshana I don't Abuukar iyo maxay ii sheegayaan ay leedahay.
Inay rag oo dhan ka maaranto.
Saxaab saxaab ya halis waa wallahi Bilaa waayahay, xaalad adag waa.
Course.
Bal maxaa maalmahan baraha bulshada waxaa wareegaya wiil la yiraahdo Boyka, hadda aragtay iyo haddii kale ma ogiye.
Waa arkay si fiican.
Sheekada hadda aad jawaabta hadda bixis meeshaas ma kaga tusaale qaadan karnaa?
Horta Boyka in badan TikTok waa iga soo horbaxay. Taariikhdooda ma aqaani, been ma sheegaayo. Laakiin waxaan ay kusoo caan baxeen in asagoo la dhahayo dharaan u gaday, American keenay, waa kan derbigaan uu fadhiyaa, waa kan dhulku i xaaqoyaa, anigana intaan fadhiyaa. Laakiin asaga markii la weydiiyena wuxuu dhahaa waa ku faraxsannahay, xaaskeyga ha iigu dirina, macnaha dadkaas way naga maaragtay way naga maseersan yihiin. Marka waxaa laga yaabaa dadkan inay soo mareen nolol rafaad ah oo iyaga bis private ay u tahay oo bulshada ka qari jireen. Maanta markay noloshooda Ilaahay u rumeeyey in macnaha ay soo bandhigoyiin, maaragtay ama binicmati rabbika faxadith camal, inay soo bandhigoyiin ay ila tahay. So aniga waxaan leeyahay Boyka hadduu ku faraxsan yahay, waxa waaye Waa caadi, wuu ku faraxsan yahay.
Caadi.
Fiiriya, xitaa mar waxaan arkay video nin iskoob lagu bursanayo oo ordaa, "Idhaaf abaay, idhaaf," dhahayo. Asaga lu iskoobaha inuu ku jibisiyo weliba waxay dhihi anaa meeshaan ku keenay mugtahay. Kaas camala waxaa la dhahaa waa loo xoog sheegtay. Laakiin Boyka laba mid oo noqon karaa: ama inuu ku faraxsan yahay ama in la sixray bas, ama inuu ku faraxsan yahay ama in la sixray.
Waayahay, Malaysia waxaan la socnay adigu Turki inaad ku nooshahay, halkaa wax ka baratid.
Sax.
Malaysia imaatinkaaga muxuu ku khotomaa? Jacayl wadajira aad u qaaday, la joogga familkaaga iyo quruxda Malaysia, mise waxa uu ku khotomaa farxadda iyo la joogga familkaaga oo keliya?
Malaysia sanadka hore markaan imaanayay aniga, kuley waa igu cusbeed Malaysia, jawiga aad waa la qabsan waayey. Markaasaa waxaan dhahay Ramadaanaan imaanaa sanadka dambe. Marka horta familkeyga aadaan ugu xiisay, waana ku faraxsannahay markaan la joogo. That's why Malaysia markaan hadda imaanaya xitaa aadaan ugu faraxsanahay. Waxa waaye bisha Ramadaan inaan la qaato familkeyga, sidoo kale aabaheyga oo mar hore u dambeeyey inaan arko, ugu yaraan 5 sano camal aa igu dambeeyey aab inaan arko. So marka aabaheygana sidoo kale aadaan ugu faraxsanahay inaan Ramadaankan aan la soomay. Adi totally waxaa u imaaday familkeygii inaan waqti la qaato. Waan ku faraxsanahay, mar walbana waan soo laaban doonaa. Turkigana waxa waa waxbarashaan u joogaa. Haddii oo iga dhamaato waxbarashadana waxaan rajeynaya familkeyga meel walbay joogaan, xitaa Soomaaliya hadday usoo laabtaan, Soomaaliya imaana. Aniga wadan wax maiga gelin, ma fahamtay? Aabbe iyo hooyadeyda meeshay joogaan, familkeyga ku nool yihiina mar walbo important ii ah.
Waayahay, Abukar, dad badan oo ku yaqaan oo yaraantaadii ogaa iyo walaalaha dhammaantood markii ugu horreysay oo Turkiga kadib aad is aragteen aad bay kuula yaabeen. Abuukarkii la yaqiinay maadan ahayn, waxaad ahaan jirtay nin xanaaq badan, dagaal badan oo kulul. Markii Turkiga aad aado soo laabatana waxaa noqotay nin baarid oo qaboow degan. Maxaa sababay? Maxaa soo cunta, walaal?
Maya, wax ma soo celin. Horta waxa waaye caruurnimada waa cudur laga weynaado. Markaa caruur tahay waxa waaye waxa adiga fiican wax xun kama ma kala taqaanid macnaha. Waxaan is leeyahay waa weynaatay Abuukar, waa akhliyooday, bulshaa dhex gashay, waxbaa baratay, waxaa dantaada ahay waxaan dantaada ahaynaa kala fahantay. Waxa waaye nin keligiis soo dhaqmayna waa tahay. 5 sano aa kaligaaga nool aa nooleed. Marka waxa waaye maalmo badan Baay waa ku seexatay, waa kusoo kacday adigoo awooda, laakiin kas cad madaxaaga adaa lacagta iska dhamaysay. So waxa waaye waa weynaatay.
Okay. Da'da kuu kordhay.
Qofka Haddana markuu yar yahay, markuu dhib badan yahay, markuu weynaaduu degaa. Qofka laakiin markuu yar yahay oo degan yahay, markuu weynaaduu kacaa.
Waaya, familka walaalaha yaa dhib badnaa oo aad ogeed oo markuu weynaaday degay, ama yaa baarid ahaa oo qaboobanaa oo markuu weynaaday dagaal soo baxay?
Horta waxaa baarid ahaay Maxamed.
Maxamed, haye.
Maxamed markuu yaraaya wuxuu ahaay qof degan, muskiin, abuu aan dhahi jirnay xitaa.
Haddana?
Haddana Maxamed faanay hal mar le manay dhahtida camal. Marka cagsi aan kuu sheego saas waa, ma fahamtay? Maxamed aad u degnaay. Abuu abuu aan dhahi jirnay xitaa. Marka waxa waaye haddana waa ujeedaaba magac kalaa loola soo baxay, mafia noqday.
Ma fiican noqon. Waaya, qofka aad jeceshahay ama qofka aad jecel la wadaagayso, maxaad ku xulan lahayd?
Qofka aan jeclahay waxaan ku xulan lahay, horta qofka si kasta uu qurux badan yahay, waxaan aniga ma ku xishto quruxdiisa, waxaan ku xishtaa personalitygiisa. Qofka personalitygiisa aan ku xishan lahay iyo akhlaaqdiisa.
May qof noocee eh? Qof oo dheer, qof gaaban?
Ani qof gaaban ma rabo ani.
Qof oo cayilan, qof caata ah, qof af weyn, qof af yar, qof indho weyn, qof indho yar, gabartii ma xiiran, wax le.
Aniga waxaan ku xulin lahay gabar aadna u dheereen, aadna u gaabnayn, oo dhexdhexaad ah. Sidoo kale gabar aan buurnayn, caatana aan ahayn, dhexdeeda dhuuban tahay, oo iska alaabta maaragtaa, waa iska fahmi kartaa. Marka Kookada caadi ah, kookada iska dheh.
Alaabta kookada.
Marka iyo indho waaweyn, timo dhaadheer, afkeed normal, macnaha af zaaid iyo normal, ma fahantay? Yaa qurux badan.
Waayahay, inta gabdhood ee aad xiriirka lasoo sameysay, qofka jecel wuu sameyn karaa, khilaafna wuu dhici karaa. Soomaalidu dabeecadaha ay leeyihiin oo ay qayb ka tahay hadduu khilaaf dhaco in wanaaggii hore dhan ee la baabi'inayo, dadka qaarkii ayaa yaqaanin, dhammaan ma wada yaqaanin. Marka inta qofood oo ah xiriir lasoo sameysay, yaa ugu baarisanaa?
Horta ex waxay u galeen waaba ex baa iga dhaaftay.
Ya.
Inaa xasuusto
Ma su-aasha oo halka su-aal aad leedahay ma kaaga bixiyaa?
Maya, maya.
Haye.
Mid kale aa ku khasaarinaa taas.
Haye.
Maxaa la dhahaa, maxaa magaceed ma sheegaya.
Magaca sheegin.
Waxa ugu baarisaneed ma ana ahaan iyo baari aha mise
Maya, adi ahaan dee. Kala tagu dee waa wax Ilaahay qora, ma ogtahay?
Runtaa fiican.
Qofka iyagoo soo fiicana kala tagi kartaan.
Mogtahay? Of course, of course.
Haya.
My last ex.
Your last Waayahay, aan kula kaftamay, goorma kuu qorshaysan inaad guursatid?
Exteeda u dambeysay. Waxaa ii qorshaysan inaan guursado markaan financial stable markaan noqdo.
Okay, dhanka maaliyadda markaa dee dhag ka noqoto.
Dhanka Maaliyadda, haa, financial stable markaan noqotay.
Waayahay, Turki marka laga soo tago, wadankee jeceshahay inaad ku noolaato? Family family iyo Malaysia Malaysia ulama jeedo, macnaha wadan qofku uu jecel yahay inuu dego, ku noolaado, ku guursado, wixiisa ayaa jira mugtaa, baasaboorkooda qaato.
Oo waddankiisana ahayn.
Wadankiisa ahayn, haa.
Way jiraa.
Haye.
Hal wadan waaye.
Intee ah?
Dubai, Imaaraats isku taga.
Baasaboor ma bixiyaan laakiin kuwaas?
Imaaraat. Iyo bixinin, saan ku helo waa galaa meeshaas.
Meeshaasaa jeceshahay inaad ku noolaato.
Meeshaasaan jeclahay, yaa.
Waayahay, waxaa la yiri doorada iga cesho waa dagaal bilowgii. Doora ma la celin karaa? Meeshii aadaysay iyo iyadaa is xukunta mugta, lama celin karo. Marka deriska markay u gasho oo soo qaaliyaan, aroo Xaliimooy, dooradaa miiga ceshee mise miiga ceshees? Marka qofkaas waxaa la yidhahdaa waa dagaal bilowgii, dagaalkaa wuu rabaa.
Sax.
Dumarka markay ku daadaansahayaan maxaa ku dareentaa?
Dumar markay ku daadaansanayaan,
Ah.
Horta dumarka markay daandaansanayaan waxaan ku dareemaa aflagaado iyo wanaag markaa u sheegtid oo xumaan lagu bedelo.
Daandaansi ay wadaan.
Daandaansi macnaha wanaagiya tusaale waxaan leedahay waxaan naga dhaaf ma roono mayno gebigiis dhaaba dhaafaa. War aniga gebiis dhaaf maku dhihin mogtahay.
Dooradaada iyo cisho caadi waa.
Aa, waxaan bis magaca wuu fiican yahay, gebiis dhaha dhaafin, just waxaan halahan yarka bis naga cun. Maya, haddaaba saas dhahday ma barabo asaga dhan. Haddaa daans waaye. Mida kale daandaansi haddii midaas xataa dad daandaansi sidaas u aqooninaa jiro. Waxaan ku fahmaa aflagaado joogto ah, sidoo kale in macnaha hab ixtiraam ku haanin, warkaaga la maqlin. Like gabadh aa qabtidaa kaa hadlooyaa ma?
Qabtid, saaxiibtinimo, kulli isku hal waayo.
Waxaadan sameynina kugu nabaysaa waqtigoo kooban. Waxa adi aa sameynin maxaa laba laba ayaa lagu nabaa lalahaa, waxaa maxaa ku sameyn markay kugu kacda dhe waxaa war miyaa adi?
Waayahay.
Ma fahamte?
Nolosha caanimada ka hor iyo caanimada kadib tee macaan ku ahayd adoo noo sababeyna?
Caanimada kadib.
Okay, sababta maxay tahay?
Walahi nolosha caanimada ka hor boring waaye. Nolosha caanimada kadib waxay ku fiican tahay qof walbaa taageeri jirtay wuu ku yaqaanaa. Maanta haddii aad la hadashid, aad sidaad kusoo gashid social media ku xiran tahay. Haddaa qof wanaagsan tahay wuu kusoo dhaweynaa. Haddaa qof ciyaal suuq tahayna waxa uu kaasii cararaa. Marka nolosha caanimadeeda aniga horta wax wanaag leh kusoo galaa, alxamdulilah. Dad walbo aan fiirsan jiray waxa waaye waa xiriirnaa hadda, caadi waa salaamaa, waxaan rabo waa weydii karaa. Waxaan xasuustaa xitaa macalin aan is aqoonin intaan aniga as isbaranin aan koorsadiisa lacag ka bixiyey aa maanta caadi u sheekeysanaa.
Ninka aad lacagta ka bixin jirtay.
Aa. Aa maanta caadi u sheekeysanaa, aadaan ugu faraxsannahay. Waxa waaye caanimada way fiican tahay, marna way xun tahay, laakiin adiga saa kusoo gashid ee ku xiran tahay. Yeah. Inkastoo zaaid too much aan ahayn, laakiin waan rajeynaya inaan too much noqdo.
Waayahay. Weligaa ma isku dayday inaad sameyso khudbasiro wax loo yaqaan?
Yes, waa isku day.
Waxaa la yidhahdaa waa wax xun, maxaa kugu kalif?
Niyo waxaa waaye qurbasira niyo waa isku day, isku day iyo inaad sameysid labo kaliya mogtahay. Even haddii aad isku daydid dembi aad kasoo tooba keentid, Ilaahay ajiroo kaa siinaa. Waa isku dayay, macnaa niyadda iga soo dhacday, shaydaan iga soo riday, laakiin waa ka cuudu bilaystay qoftaasna gebigeeda waa iska dhaafay.
Iyada diyaar mu ahayd?
Haa.
Iyada ma kuu keentay fikirka mise adaa u keenay?
Waa iidaa ii keentay.
Marka adiga kuwa qaadan rabtay, laakiin ka dambe ka baxday.
waa qaadan rabay, kadib aan gadaal.
Waaya, dadaa jira oo aaminsan in wax saameyn uusan lahayn khudbasirada.
Wuu leeyahay saameyn, wuxuu leeyahay lacala hadda gabadhaas markaa qurbasida sideeda waxaa waaye waa ku jeclahay maane waa ku damcay waaye no. Ma fahamtay? Xaajadeedan kaa gudanaya camal aan u arkaa. So hadhow waa naci kartaa, waa ka tegey, kadibna maxkamad oo social media taalaa lagu soo istaagi doonaa, yaa biilka dir aa kuu taalaa.
Ah, maxkamadda Daahir Calasow waa laga qayliyey.
Ah.
Daahiro, Daahiro, Ilaahay ka yaab. Waaya, marka jacayl kii ugu horreeyay aad dareentid goormuu ahaa, meeqa sanaan jirtay?
15.
15 sano adoo jira wax jeclaa?
Aa jeclahay, haa, gabar dugsiga ila dhigato. Nin waxaa guursaday ka weyn laakiin adeeray.
Markii dambe.
Haa. Ah, wallahi gabadhaas wallahi.
Wallaahi. Gabadhii 15 jirka aad ku jeclaatay nin lacag leh oo ka weynaa guursaday.
Lacag xataa ma lahayn. Guriyoo joojoogi bis.
Maxaa loogu daray marka?
Dhaqankoodaa saas ahaay.
Okay, qaraabadu ahaa.
Qaraabadu ahaaye. Dhaqankoodaa saas ahaay. Aniga aadaan u yaraa.
Waayahay. Qaybta hore barnaamijka waxaad noo sheegtay inaad aragto qof la sixray. Intaa ku aragtay?
Qof la sixiri waa arag, markaan ku arkay.
Markaa ku aragtay?
Haa.
Haye.
Sidaan u fadhinay, TV-ga u fiirsanaynay.
Hal marona wuu soo boodi.
Haye, nin waa mise naag?
Naago.
Naag.
Naagay ahayd, naagay ahayd.
Hal mar ay niigu soo booday?
Haa. Anina waa markii iigu horeysay, mogtahay. Waa cararay, banaankaa istaagay, waxaan dhahay, waxaan run miyaa? Waa arkay xitaa mid kalena waa arkay anigoo Boondheer joogo. Gabar deriskeena ahayd. Waa kana way ceejinooyaa, saanoo ii haayaa, qoortoo iga dhegan yahaa, iga fujiyaa. Anagana wax ma arkoono. Anagana wax ma arkoono. Marka waa yaabay, waxaa la dhahay waxaan waa qumayo, qumayay qabtaa gabadhan. Qumay maxaa la dhahay? Waxaa la dhahay nin ee hore waxaas camal qof miyaan jeclahay, waa saas camal.
Marka ma laakiin sixirka iyo kaas wuu kala duwan yahay, sax?
Sixir asaga maahan.
Sixir walaalkiis waa kaas.
Maxaa la dhahay? Magac.
Waxaa laga yaabaa dee qofka inuu ninka ama gabadha ama iyadoo aanay wax qof u dirsanin oo waxna adeegsan in gabadhan duulal iyo balaayo iyo waxyaabaha Soomaalida. Horta waxaa la yaabay muxuu sixirka iyo duulashi iyo maxaa la dhahaa heblo Soomaalida le muxuu u ogyahay? Weligaa ma aragt qof ajnabi oo laga dhex hadla?
Maya. Ajnabi ma wuu waalin yahay ama uu fiyow yahay.
Ha, toos. Marka qof sixran oo inta meel iska fadhiya dhaadhaan iska ah oo la dhahayo ninkan jeceyl dartiisa loo sixiray iyo sidoo kale gabar la dhahayo ninkaas iskuma qalmaan ujeedado, haa, waxay u guursatay wuu sixiray, wax noocaas.
Wallahi waa jiraan. Soomaalida horta depression waxa la dhahay ahay inta badan, ma fahamtay?
Aad ma ku jirtaa marka dadkaas?
Depression maya, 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 ma ku jiro. Depression stress ahaayo, so waxaas waa la iska dhaadhiciyaa umaleynaa ani.
Okay, waxa la iska dhaadhiciyo walac camal waa miya?
Laakiin niyo haddii wax la iska dhaadhiciya naqan lahay.
Qofta ma isdille?
Maya. Gabar wiil ay isjecel yihiin, asagoo isla fadhiyaan, isshukaansanooyiin, aa lagu soo degay. Wiilkii dharbaax ku dhufatay. Wallahi wax run waa kuu sheegaa wallahi. Ilaahay maqlaa. Kadib meeshay fadhiisatay, waa jiifatay meeshaas. Markaasuu naxay. Markaasaa anaga oo telefoon noo soo wacay niyo parkingkaas iyo imaadaa mar. Parkingkii aadnay. Markaasaa ugu yaraan ilaa iyo dad badanay sheegtay magacyadooda, ma fahamtay?
Hay, maxay leedahay?
Hebel hebel waaye, hebel hebel waaye, shan qof aan nahay, 10 qof aan nahay, saan waaye.
Maxaa rabtiin?
Aniga waa jecelnahay gabadhan. Midda kalena aan kala yaabay xoogga adduunka.
Aa kusoo degaya.
Haa. Waa niyow waxaa wax jira waaye koo dheh. Ilaah naga ilaaliyo.
Waayahay.
Yeah.
Qeybihii ugu dambeeyey barnaamijkooda sheekeysiga ayaan daawadayaal maraynaa, wax yar unbaa inoo harsan. Su-aashan waxay tahay, laba xaas iyo saddex iyo afar iyo ma guursan lahayd?
Maya, hal xaas waan ku akaan lahay.
Hal xaas ku
Iyadaa afar ii ah, iyadaa saddex ii ah, iyadaa shan ii ah, yeah.
Masiir dartiis ma laga yaabaa inaa qof u disho?
Laakiin waa laga yaabaa inaan kala tagno.
Masiir dartiis inaa u
Maseer dartiisa qof inaan u furo kala tagno waa laga yaabaa, laakiin dilkiisa.
Waaya, naag gabar aa is guursateen oo in muddo aa isqabteen hataa ama caruur xataa isku dhasheen, haddii aad kala tagtiin baro bulsho ma usoo fariisan lahayd oo adoo dacwo ka ah ama adoo ka sheekeynaya ya sida hadda dhacdaba nawnafis ma maqsho wallahi?
Waa maqlay no nafis, laakiin waxaas qalad waaye, ma fahamtay? Adiga waxaan private no ku ahaadaa fiican. Waxay saameyn kartaa. Laga yaabaa gabar kale inay ku gaadgaadi jirtay, isdhahdo qofkaana dhowna sidaasuu kaaga sheekeyn doonaa. Marka mar walba waxaa fiican adiga wixii kugu dhacay inaad adiga qarsatid oo adiga aa xalisid, oo dadkan inay ku dhageystaan ay comment kaa soo bixiyaan mooyaane, wax ay kuu qabanayaan ma lahan.
Ma lahan.
Ma lahan, haa. So marka aqliyan qofka rijaalka ah, aqligiis saliimka ah, xaaskiis iyo ama saaxiibtiisa ma ka sheekeeyo. Hadduu ka sheekeynayo si heer magaalnimo kor ugu maraa bis.
La'aantaa ma noolaan kari, ma aaminsantahay?
Waa maya, maya.
Ma jirto miya?
Way ma jirtaas, jeceyl batay le waaye.
Jacayl batale waa.
Been weynaatay. La'aanta ma noolaan karin, la'aantaada la'aanteeda waa nooleed, ma fahamtay? Iyadana way nooleed la'aantaada. So marka waa isku kulushiina, isguursada. La'aanta ma noolaan karin.
Waayo, waa mahadsan tahay. Su-aalihii qeybtii wada sheekeysiga intaa ayaan kaga gudbay. Markaan waxaan u galayaa qeybta talantaaliga.
Diyaar waay.
Abukar, wax space ma laha.
Okay, yeah.
Wax space ma laha. Assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam.
Okay, ay.
Ina ma jirto.
Ma jirto.
Aye.
Si fiican waa ii fahansan soo Waayahay, waa bilaabi karaa.
Si fiican. Bilaab.
Haye, adduunka yaa ugu neceb tahay? Haye, waa kaa gacantaasaa la diidaya. Hore ka sheeg, yaa adduunka ugu neceb tahay?
Adduunka ugu nacabtaa cadowgayga.
Cadowgaaga. Adduunka yaa ugu jeceshahay?
Hooyo, aabbo.
Waayahay, naagtaada mustaqbalka guriga hooyadeed iyo aabeed mala degi lahayd?
Maya.
Guusha hadda aad gaartay inta yar yaa ka dambeeya?
Hooyo.
Aabbo wax shaqo kuma lahan.
Wuu ku leeyahay.
Hooyo ayaa tiri laakiin.
Wuu ku leeyahay laakiin asaga.
Ma jira fanaanad aad crush ku tahay markii laga reebo Najma Nashaad?
Maya.
Meeqa guri ayaad soo martay?
Weligay ma soo marin.
Khudbasir weligaa ma gashay?
Maya.
Meeqa carruur ayaad jeceshahay inuu Allo ku siiyo?
8.
Maxay kala yihiin gabdho iyo imise wiil?
Isku dhex jir.
Yaad nolosha la wadaagi lahayd, qofaad jeceshahay iyo qof waalidkaaga ay kuu keeneen?
Qof aan jeclahay.
Waalidkaaga waxaa dhihi lahayd raalli ahaada.
Ya, haddii uu joogana waxa waaye waa isfahmaynaa.
Waayahay, furiinka bata maxaa sabab u ah?
Isfaham darada.
Dhankee ka timaada, ragga ama dumarka?
Labada dhinacba.
Gabadha aad jeceshahay oo aad guurka guursan rabto, haddii ay baraha bulshada ku jirto, islamarkaana ay kaa diiddo inay ka harto, guurkaas ma baabi'in lahayd mise waad ku qaadan lahayd?
Waa baabi'in lahay.
Ma jiraa qof aad jeceshahay inaad la kulanto oo dib aad ula kulanto xilligan?
Haa.
Yaa waay?
Exteedii hore.
Tee waa tan meeqaad?
Tan labaad. Ani saddex leen leeyahay.
Adi saddex ex le?
Haa.
Haye, tan koowaad?
Koo, tan labaad, tan hadda bas.
Tan hadda iska dhaaf, tan labaad te ahayd xilligu ahaa?
2015-ta.
Tan koowaadna?
Ah.
2015-ta ilaa meeqa isu deen?
Labada kun toban iyo afarta le waay, because xiriirkeyga ma badheereen.
Okay, 15-ta ilaa meeqa isu deen?
Sanadkaas ilaa 6 bil camal bas.
6 bil.
Yeah.
Okay, 16-da, 17-da, 18, 19-ka, 20-ka ilaa 25-ta.
Ilaa 19-ka waxaan isbaranay.
Okay, tan hadda isbarateen.
Yeah.
4 sano shiida ahayd, 3 sano miya, 4?
Shit.
Shiida ahayd.
Yeah.
Wallaahi billahi, maxaa kaa farxiya?
Lacagta.
Lacagta ku farxad gelisaa?
Of course.
Talent iyo hard work kii aaminsan tahay?
Hard work.
Hard work aaminsan tahay?
Yeah.
Oohinta ma lagu nafsaa?
Yes.
Waayahay, sanadkee kuu qorshaysa inaad guursato?
Markaa lacag yeeshto.
Okay, meeqa sana ayaa jirtaa?
26.
Goormaa dhalatay?
1999-kii.
99-ka. Daawada, 26 miyaa? Si fiican u fiiri, laakiin waa aqlilo bezania, 25-tan oo hal xag kaga darsaday bes. Waayahay, waxaa lagu yiri walaalaha kula dhashay oo adigu sideed aad ku tahay, todobo ka mid diyaarada isla wada raacdeen. Marka diyaaradda aad wada raacdeen, pilotka markii uu meel dhexe marayay wuxuu idin sheegay in loo baahan yahay afar ka mid in diyaaradda laga tuuro si afarta kale ay u badbaado. Afartee tuuri lahayd, afarteena badbaadin lahayd?
Afarta aniga.
Haye, adiga?
Iyo saddexda waaweyn.
Saddexda waaweyn kuwa waa?
Waa laga yaqaanaa Adna, Amiir Sayid, Cimraan.
Haye. Haye.
Kuwa kale hadday yar yihiin way soo baxayaan, nololaa weli u dhiman.
Amiir ma yar?
Amiira waa laga weyn yahay maano, Cimraana ka weyn.
Maya, ma adiga ma ka dhac bixistaasi?
Adan jecela maade.
Afartaas hawada ku cun lahayd.
Maadaama weyn yihiin dadkan hadda soo korooyin.
Waayahay, talantaaligii qeybihiisa dhexe, qeybihiisa ugu dambeeya ayaan ku jirnaa. Waayahay, Saalax Sanaag iyo Nimcaan Hilaac mid dooro.
Nimco Hilaac.
Waayahay, Najma Nashaad iyo
Najma Nashaad haba dhammaystirin.
Ismaaciil Aarka iyo Marwaan Yare.
Ismaaciil Aarka.
Khadarkeeyow iyo Dayaxdal Nuurshe.
Dayax Dalnuurshe. Yeah.
Waayahay.
King of the city.
Caanka iyo Marcos.
Caanka.
Okay. Waayahay, Baabajey iyo Daahir Cali Sow.
Baba J.
Daahir waa ku dhooqaysaa.
Baba J aa wataane.
Raada. Amiira ama Adna?
Amira.
Cimraan ama Maxamed?
Cimraan.
Ridwan ama Ilyas?
Ilyas.
Naadiya ama Naahida?
Naida.
Adiga iyo aabaha?
Abi.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Eh, Waxaan filayaa in aan caawa si fiican u qaraaxaysanay.
Aad iyo aad.
Su-aalaha marna waxa waaye meelo habboon oo dadka laga weydiiyo, xagal fiicanaa jirto, marna si kale ay kuu maagaysaa, hadba say kuu qabato. Salaadba waa loo dukadaa la yiri, waraysina sidoo kale. Waay, ugu dambeyn, hal qof oo aad jeceshahay inaad halkan fariin aad uga farto ma jiraa, marka family friendskaaga dhan laga reebo?
Mm-mm.
Qasab waay.
Qasab miya?
Mhm.
Niyow, halkan waxaa fariin aan u diraa saaxiibadeeda Turki waa u diri karaa sax?
Friends ay ku jiraan.
Friends ay ku jiraa maana.
Mm.
Niyow, waxaan u diraa Asal Madorshe, wiil la dhaho saaxiib aan nahay.
Friends ku jiraa.
Oo friends ma laga reebaa ma dhahday?
Ah, family friends.
Family friends waa laga reebaa miya?
Aha.
Ha, okay, gada maba aqaani be.
Exta mudiris.
Waxaan u diraa malaaniyo.
Waa ku xiis madhees.
Waxaan u xiisib malaane, been maa sheegaa.
Waayahay, aad ayaad u mahadsan tahay. Daawade, waan idinkaga mahad celinayaa idinkuna halkan haddii aad soo gaarteen. Abuukar oo barnaamijka caawa si habsami leh islamarkaana iga aqbalay in uu casuumaadan iga aqbalana waan u mahad celinayaa.
Ida
Mar dhow malaha YouTube cusub furo rabaa, YouTubekiisa hore oo lagu yaacay. Waxaan rajeynayaa inaan soo dhoweyn doono insha Allah. Muuqaalkan daawade intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxa uu ahaa barnaamijkeenii Saxaaf Podcast oo caawa uu igala qaybgalayay walaalkay saaxiibkee Abuukar. Midkaan mid la mida intaan ku kulmi doono, oo aniga iyo isagoo idin leh sama samii salaama. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaadiinayaan iloobin dhanka iyo farsamada kaamirada, edhitka iyo dhammaanba war Ridwaan Ridka. Bye bye.